Meel walbaad joogtaan, subax wanaagsan saaxiibayaal. Ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo sheegtay inay ka walaacsan tahay in hubkii Masar ay ku wareejisay Soomaaliya uu gacanta u gala dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khilaafkii muddada soo jiitamayay u dhexeeyey madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa waxaa laga gaaray. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa Danab oo saraakiil caan ah oo ka tirsan Al-Shabaab dilay, halka kuwo kale ay nolosha ku qabteen. Tirada dadka uu soo ridanaya xanuunka koronafirus oo gaartay 2000 oo ruux, xilli wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay shaacisay kiisas cusub. Iyo xiisad ka dhex aloosan Baashe iyo Faysal Cali Waraabe oo meel sare gaartay. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 3da Juun sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada saaxiibayaal. Warbixin dheer oo ay daabacday jariiradda Washington Examiner ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha siyaasadeed ay iminkan wajahayaan waddamada Geeska Afrika, xilli doorasho ay ku wajahan tahay qaar ka mid ah dalalkan oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Waxaa si gaar ahaaneed qormadan diiradda lagu saaray dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirta Al-Shabaab iyo halka uu ku dambeey kara, maadaama wakhtiga uu haray hoggaanka Soomaaliya uu aad u kooban yahay. Walaac gaar ah ayay abuuraysaa wararka la xiriiray in Masar ay hub siisay dowladda Soomaaliya, waayo hubkaasi kuma ekaan doona gacanta dowladda ee Al-Shabaab ayaa waddamada gobolka dhibaato uga geysan kara haddii gacantooda u gala, ayaa lagu yidhi xogta uu baahiyey Washington Examiner. Sidoo kale waxaa warbixintan oo looga hadlay xiriirka iminka u dhexeeya Masar iyo dowladda Soomaaliya ayaa wargeyska waxa uu sheegay inuu u muuqday mid sii xoogaysanaya, balse caqabado badan ay ku hareeraysan yihiin, maadaama madaxweyne Farmaajo dowladdiisa cilaaqaadka ugu xooggan ee dibadda ay la leedahay waddamada Qatar iyo Turkiga, oo labaduba garab siiya kooxda Ikhwaanul Muslimiin oo gudaha Masar argagixiso looga aqoonsan yahay. Waxaana qorayaasha warkan ay su'aal geliyeen sida dowladda Soomaaliya ay iskugu wadi doontay xidhiirka Masar, Qatar iyo Turkiga. Inkastoo aynu isku daynay inaan wax ka weydiinno xogta wakaaladdan ay baahisay iyo waxaa ka jira mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, haddana inooma suuro gelin. Balse inta badan warbaahinta reer galbeedka ayaa daabacaya sheekooyin la xidhiidha in Soomaaliya ay ku dhex milmi karto dagaalka biyo xidheenka salka ku haya ee u dhexeeya Itoobiya iyo Masar. Duqaymo culus ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan duqaymo diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmooyin ka tirsan gobollada Jubbooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiil ciidan waxay sheegeen in duqaymaha ay ka kala dhaceen degmooyinka Jilib iyo Jamaame, islamarkaana lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen duqaynta lagu dilay saraakiil uu ka mid yahay hogaamiyihii degmada Jilib, Sheekh Abuubasma, iyo saraakiil kale, islamarkaana duqayntaas ay si wada jirah u fuliyeen ciidamada Danab oo kaashanaya kuwa Maraykanka ee caawiya. Sidoo kale duqaynta kale ayaa la sheegay inay ka dhacday degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, walow faahfaahin rasmi ah weli laga helin duqayntaasi. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Maraykanka oo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarkaa u tababaran Danab iyo Gaashaan, ayaa mararka qaar waxay duqeymo diyaarade ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Khilaafkii muddada u dhexeeyey Deni iyo Karaash ayaa lasoo afmeeray. Khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaash ayaa lagu guulaystay in la xaliyo, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Khilaafka ayaa waxaa xalintiisa ku guulaystay qaar ka mid ah xisbada Puntland iyo guddoonka baarlamaanka oo maalmihii u dambeeyey ku howlanaa dhexdhexaadinta Deni iyo Karaash. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu shaaciyey in meesha laga saaray kala aragtiduwanaantii dhinaca maamulka iyo shaqada ay u dhexaysay madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa, kadib kulan ay ku qaateen labaduba xarunta madaxtooyada. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabraani, wuxuuna ka warbixiyey sida uu dhacay heshiiskan iyo cidda ka qayb qaadatay, isagoo baaq u diray shacabka Puntland.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa maanta waxa ay kulan qasriga madaxtooyada kula qaateen guddoonka baarlamanka dowladda Puntland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, oo ay weheliyaan labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamanka iyo hogaanka dhaqanka ee Puntland. Kulanka waxaa looga hadlay ilaalinta midnimada, jiritaanka iyo amniga guud ee Puntland, waxaana lagu guulaystay in meesha looga saaro oo guul laga gaaray Kala aragti duwanaan dhinaca maamulka ah iyo shaqada oo udhexaysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Bulshada reer Puntland meel walbay joogaanna waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan midnimada, inay ilaaliyaan amniga oo dowladda ay kala shaqeeyaan, in ay maaragtay ay aada uga taxadaraan dadka inta badan isku daya inay ka faa'iidaystaan ama ay khalkhal geliyaan amniga iyo jiritaanka iyo midnimada guud ee Puntland. Aada iyo aad baan idigu mahad celinaynaa, waa mahadsantihin.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa abaabul dagaal ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagow, ku jira safar uu ku maraya xarumaha ciidanka xoogga dalka ee deegaanada Galmudug, ayaa gaaray xarunta taliska qaybta 21aad ee magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha ayaa kormeerka ugu tegay ciidamada dhulka xoogga dalka oo fadhigeedu yahay xeradan, kuwaasoo ku jira diyaargarow sare. Taliyaha ayaa kormeeray xafiisyada taliska iyo rugaha ciidanka xoogga ee magaalada Dhuusamareeb oo haatan ah caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kormeerkan waxaa ku weheliyey taliyaha xoogga saraakiil ka tirsan qaybta 21aad iyo qaybta 27aad ee xoogga, sida taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooji iyo saraakiil kale. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa soo saartay warbixinadeedii maalinlaha ahaa ee cudurka COVID-19, waxayna ku shaacisay kiisas hor loo ah xanuunka COVID-19. Warbixinta wasaaradda ayaa lagu sheegay in dalka 24kii saac ee lasoo dhaafay laga diiwaan geliyey 66 kiis oo laga kala helay Banaadir 33, Somaliland 26 iyo Puntland oo laga diiwaan geliyey toddoba xaaladood. Sidoo kale warbixinta wasaaradda laguma shaacin wax kiis dhimasho ah saacadihii ugu dambeeyey u geeriyooday xanuunkaas, halka dad gaaraya 19 ay ka bogsadeen. 42 ka mid ah dadka laga helay xanuunkan waa rag, halka 24ka kale ay dumar yihiin. Tirada guud ee kiisaska cudurka coronavirus gudaha Soomaaliya ayaa gaartay 2089 xaaladood. 380 qofood ayaa ka bogsatay cudurkan, halka inta la ogyahay ay u geeriyootay cudurkan 79 ruux. Dadka laga helay xanuunkan saacadihii aan soo dhaafnay waxaa ka mid ah wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland. Guddiga difaaca xorriyadda saxafiyiinta caalamka ee CPJ ayaa walaac xoogan ka muujiyey in ka badan 100 saxafiyiin oo dhibaatooyin ay u geysteen ciidanka booliiska Maraykanka, iyagoo tabinaya warar la xiriira dibadbaxyada rabshadaha wata ee magaalooyinka Maraykanka ka socda. War-saxaafadeed lagu baahiyey baraha internetka ee guddigan ayaa waxaa lagu caddeeyey in 29kii bishan ayna kasoo gudubnay Mey wixii ka dambeeyey 125 wariye oo shaqadooda gudanaya ciidanka amnigu carqaladeeyeen, kuwa oo qaarkood si toos ah ula hadlaya xarumaha ay ka shaqaynayeen. Sawiro warbixintan lagu dabaqay ayaa sidoo kale muujinaysa tiro wariyaal ah oo dhiig ka daadanaya kadib markii booliisku ay ula ku garaaceen. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan,